Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa soo bandhigtay saddex ka mid ah shahaadooyinka caalamiga ah ee loo yaqaano ISO oo u bixiyey ururka halbeegga caalamiga ah ISO iyo qorshaha isbeddelka Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ah xubno ka tirsan baarlamanka, golaha wasiirada, guddoomiyayaal, maareeyayaal, agaasimiyaal iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha isgaarsiinta, jaamacadaha, bangiyada iyo ururada bulshada rayidka. Mustaf Yaasiin Sheekh, maareeyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, ayaa sheegay in dadaal dheer loo soo maray helitaanka shahaadooyinkan.
Waxaan u howlgalnay sidii aan u hanan lahayn oon ugu shaqeynayn halbeeg casri ah oo caalami ah oo waafaqsan halbeegyada adduunka looga shaqeeyo oo la xiriira howlaheena kuna abbaaran waajibaadkeena, si aan u helno kalsoonida dadka aan u adeegno ee shacabka iyo shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa kala duwan ee ka shaqeeya qeybaha isgaarsiinta dalka. Halbeegyadaas oo kala ah saddex halbeeg oo muhiim ah. Midka koowaad oo ah ISO 9001:2015 oo lagu magacaabo halbeega maamulka nidaamka tayada iyo maamulka maamul wanaagga. Sidoo kaleeto ISO 2007 001:2022 oo ah halbeeg loogu talagalay in lagu maamulo amniga xogta iyo sistemyada. Sidoo kale halbeega saddexaad oo aan ku guuleysanay oo ah ISO 2770:2019 oo sanadkiisu yahay, halbeegaas oo loogu talagalay oo ay bixiso hay-adda caalamiga ISO ee loogu talagalay maamulka iyo xafidaadda xogta gaarka ah. Intaasoo halbeeg oo kor u qaadaya awooddeena maamul iyo kalsoonida ay nagu qabaan dadka aan la shaqeyno inaan ku dhaqmayno halbeegyo caalami ah iyo intaas.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud iyo wasiirka Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa bogaaday Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka horumarka ballaaran ay ku tallaabsatay.
Waxaan rabaa inaan marka koowaad u hambalyeeyo Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka. Halkan milestoneska halkan laga sheegay uu ugu horeeyo oo ka mid yahay in hay-addu ay istaraatiijiyadeeda hadda soo bandhigto mustaqbalka 5ta sano ee soo socda iyo ISO certifications oo aynu garanayno muhiimadda ay leedahay. Guud ahaan waddan ma horu maro haddii aanu hay-adihiisu ku shaqayn nidaam maamul oo tayo leh, istaraatiijiyad qoran oo aada loo lafaguray oo lagu doonayo in lagu gaadho yool cayiman. Waa waxa wadamada horu maray waddada keliya ay u maraan oo adigu qoratay oo leedahay oo ku cad.
Marka hore hay-adda iyo wasaaraddaba inaan ammaan iyo bogaadin badan siiyo. Sidaas si lamid aan bahda isgaarsiintu ay hay-addu sida tooska ah wada shaqeyntii collaborationka u leeyihiinna, ayaguna waxaan ku dhiirigelinaa dadaalka iyo juhdiga intaas soo wadeen. Waxaan kaloo ku adkeynaa inay wada shaqeyn gaara yeeshaan, ay maxaa la dhahaa si dhow u wada shaqeyn. Hadday si dhow u wada shaqeeyaanna, guud ahaan waxaa horumaraya dalkeena.
Waxaa inta badan waxyaabahan horseeda shuruucda iyo nidaamada marka la sameeyo. Haddaan waddanka shuruuc lahayn, waxaa jirta hay-adaha privateka iyo dowladdu waa soo kala horreeyeeno. Mar kastoo shuruuc baarlamaanada la keenaya ama golayaasha, hay-aduhu waa dhibsadaan, hadhowna waa ku badhaadhaan oo waa ku liibaanaan. Marka sharcigan 2017-kii markaa la baasgarinaya, baarlamaankan joogay, buuq badan buu lahaa sharciga isgaarsiinta. Marka markii dambena waxyaabaha inta badan keenay in uu lagu guuleysto waxyaaba badan oo tiro badan, telefoonadii la isu furo, hadda ISO lagu guuleysto certificationadaas, waxaa keenaya in shuruuc iyo nidaam waddanka loo sameeyo.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali oo munaasabadda gabagabada ka hadlay ayaa ammaanay horumarka ay ku tallaabsatay Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka.
Waxaan rabnaa inaan aadno sida hadda la sheegaya, hal cable in la wada isticmaalo oo ay, maxaa la dhahaa, korontada isticmaasho, internetka laga isticmaalo, dhammaan inta qolo kasta ee cable inta gashato oo qarash badan ku bixin lahayd. Intaas waa yoolka aan u soconno. Meesha hadda la joogana waa ogna, waa bogaadinaynaa, shaqo adagay geliyeen, waqti adagay geliyeen, laakiin ujeedkeenna wuxuu yahay in intaan is aaminno oo halkaas qad aan wada isticmaali karno dhammaanteen, oo shacabka Soomaaliyeedna aan u fududeyn karno khidmada iyo waxa ay naga rabaan inaan u qabanno.
Sidoo kale waxaa bogaadinayaa qabanqaabayaashii programkan oo bahda Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka.
Helitaanka shahaadooyinka waxay ka dhigaysaa Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka hay-addii dowladeed ugu horreysay ee ku guulaysata shahaadooyin, kuwaas oo markii hore loo yaqiinay inay yihiin kuwa ay isticmaalaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, balse markii dambe hay-adaha dowladda bilaabeen inay isticmaalaan. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.